Shisheeya.
Waxaa dhacay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee dhici jiray khamiislaha ahaa. Waxaa shirka shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa looga hadlay oo looga dooday shirka waxaa ka mid ah waxyaaba qorshaha cusub ee amniga dalka oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto golaha wasiirada waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid gabadhii yarayd ee Deeqa Daahir ee uu u geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uu ku dilay iyada iyo arday kaleeto oo la saarneyd gaarida ay ku dhaawac ka soo gaareen. Golaha wasiirada waxay soo muujiyeen ama ay la wadaagayaan ama ay la qaybsanayaan xanuunka iyo uurkutaalada eheladii ay ka geeriyootay Deeqa Daahir iyo ardaydii kale halkaasi ku dhaawacmay. Waxaana lasoo bandhigay halka ay marayso xaaladda, iyo waxaa kaloo meesha loogu dhegaystay in ilaa iyo hadda ay u xiran yihiin askartii loogu tuhmayey falkaasi, ayna cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonto. Golaha wasiirada waxay sheegeen in arrinkaasi, dhacdadaasi foosha xumeed ee aad iyo aad ugu xun yihiin, ayna soo muujiyeen insha Allah mar dhowna cadaaladda ay heli doonto. Sidoo kaleeto sharciga iyo xubnaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu soo bandhigay, guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku howl leh ama ku shaqada leh sharcigaasi ayaa akhrintiisii labaad maray. Tayadhowrka aan ognahay dalkeenna Soomaaliya sida ay mudnaanta koowaad ay ugu leedahay, ugu baahan tahay inuu helo, ayuu golaha wasiirada aad ugu dooday, wax badanna la isla meel dhigay. Sidoo kaleeto waxaa meesha lagu soo bandhigay shirka golaha wasiirada maanta lagu soo bandhigay warbixin noqol heshiiska iyo dacwadda shirkadda Amooska oo ay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud ay soo bandhigeen, oo shirkaaseti golaha wasiirada loo soo bandhigay, si wanaagsanna looga dooday, oo heshiiskaaseti iyo maxaa la dhahaya sheeg khataraha ay ku leedahay dalkeena iyo saamaynta uu ku yeeshay aad looga dooday. Sidoo kale warbixinta amniga ayaa waxaa laga dhegaystay wasaaradda amniga. Sidoo kaleeto ajandaha waxaa ka mid ahaa lagu soo bandhigay soo gudbinta tubta amniga iyo cadaaladda oo maanta halkaasi lagu ansixiyey. Sida aynu wada ognahay, tubta amniga iyo cadaaladda waa mid ka mid ah tubaha ugu muhiimsan ee ay ama tubaha halbowlaha u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tubtaasi ayaa halkaasi lagu ansixiyey. Tubtaasi waxyaabaha ugu muhiimsan tubtaasi ay ka kooban tahay waxaa ah lamber 1, sidii lagu heli lahaa qorshe dhammaystiran oo amniga dalka guud ahaan lagu sugaayo, iyo sidoo kaleeto lagu soo bandhigayo amniga doorashada 2020-ka, iyo sidoo kaleeto sidii loogu xorayn lahaa cadowga Al-Shabaab ee dalkani ragaadiye. Aynu wada ognahay argagixisada dalka guud ahaan sidii looga saari lahaa. Aynu ognahay muhiimadda koowaad ay siiso xukuumaddan ama dowladda ay siiso sugidda amniga iyo xoraynta dhulka ay haystaan Al-Shabaab. Tubtaasi ayaa maanta lagu ansixiyey halkaas. Aanu sidoo kaleeto tubtaasi waxa ay dhammaystiri doontaa inta aan la gaarin doorashada dalkoo idil sidii looga saari lahaa ama qorshayaashii lagu xorayn lahaa dalka, sidoo kalena amniga loogu soo dabaali lahaa. Sidoo kaleeto ajandaha waxaa ka mid ahaa warbixinno laga dhegaystay garyaqaanka guud ee dowladda uu ku soo bandhigay habraaca heshiisyada loo galo, heshiisyada dowladda ay gelayso, haddii ay ahaan lahayd heshiis dowlado kale lala gelaya ama haddii ay ahaan lahayd mid wasaarado kaleeto bannaanka ay la gelayso, habraaca loo maro ee saxda ah ayuu ku soo bandhigay garyaqaanka guud. Sidoo kale hantida maguurtada ee dowladda ayaa uu soo bandhigay. Waxa hantida maguurtada dalka aad looga doodayo, aan ognahay shirkii hore ee golaha khamiistii hore lagu soo bandhigay hantida maguurtada ee dowladda ee ka maqan faraha, haddii ay ahaan lahayd shacab, haddii ay ahaan lahayd hay-ado kale ay haystaan, sidii loogu soo celin lahaa gacanta dowladda ayuu garyaqaanka soo bandhigay. Sidoo kaleeto maanta waxaa golaha wasiirada uu ansixiyey axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah oo maanta golaha wasiiradu uu u meelmariyey wasaaradda haweenka ay soo bandhigatay, oo ah xubinnimo sida looga mid noqon lahaa Qaramada Midoobay Soomaaliya ee kuga biirayso ay ku heli lahayd xubinnimadeeda xuquuqda dadka naafada ah oo wasaaradda haweenka maanta loogu ansixiyey, oo weliba cod aqlabiyadle loogu ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka, istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka taasoo ah dowlad wanaagga dadka sida lagu gaarsiin lahaa, sidoo kale lagu bari lahaa shacabka Soomaaliyeed dastuurka ama howlo badan oo quseeyo wacyigelinta waxa quseeyo oo idil wasaaradda warfaafinta ay ku soo bandhigtay, laguna ansixiyey golaha wasiirada cod aqlabiyad loogu ansixiyey istaraatiijiyaddaasi oo ah siyaasadda Wacyigelinta qaranka. Golaha wasiiradu uu ansixiyey wasaaradda warfaafinta.